Ani Aamina layidhahaa, ani oo ku hadlayo dadka martida oo reer Göteborg ahayn oo meelaha kale ka imaaday, anigoo magacooda ku hadlayo, waxaan rabi lahaa inay halkanina ku imaadaan labadii nin oo walaal ila orod fikradda ma aragtay isla. Maya, dee wuu xaqde markuu xaqay. Horta kow, waxaan rabi lahaa inaan aad iyo aad idinka mahad celino fikradda la imaateen oo aan maanta halkan isku wada imaanay, aan ku walaaloobaynay anaga dhan. Aad iyo aadaan idinka mahad celinaynaa. Haddaan maanta Soomaaliya joogi lahayn, geelaan idiin qali lahayn.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ifraax, waxaan ka imi magaalada Västerås. Waxaan leeyahay hore u socda. Soomaalidaan nahay, rag iyo dumar. Maanta waan midownay, waxaana midoobsiiyey xagga caafimaadkeena, taliskeenna inaan ka talino oon wixii tegey tegey, waxa cusub inaan wadno, sida ubadkeenna ay noogu yani daydaan, ay noo raacaan sidaan samaynayno, ayaguna caafimaadkooda uga soo fikiraan. Walaaladay kuwa aan jeclayn inay ordaan ama ay dibadda u soo baxaanna ay nagu daydaan markayna arkaan faa'iidadii laga gaadhay, sida walaashii Aamin oo kale, ayadaa noo bilowdeen.
Aamina, faa'iidada ka gaartay maxaa ka mid ah? Maxaa?
Walaahi horta faa'iidada koowaad aan aniga ka helay waxa waaye caafimaad. Alxamdulilah, waxaan dareemayaa waqtigaygii inuu batay. Markii hore waqtigaygii aad u yara, badanaa laga yaaba inaan TV-ga hortiisa fadhiyo, laakiin hadda waqtigii xataa way ku batay, sababta aroortii hore aan kacaya ya inaan Nadiifo iyo Tibori joogto xataa anaa kiciyey, kaamerada anagoo isfiirinayno aan wada ordaynay. Marka dad badanaa ku walaaloobay. Ani waxaan jeclaan lahaa waxaan inay noqdaan dhaqan maaragtay, sababta hadda dadkan kale oo aan waddankooda joogno dhaqan ay u tahay, laakiin anaga markii hore Soomaaliyaba dhaqan inuma ahayn. Marka inaan anaga ku bilowno ay dhaqan aan ka dhigano, taasaan jeclaan lahaa inay noo noqoto, insha Allah.
Xitaa haddaa idhahda marka dhakhaatiirta Sweden markay Soomaalidu soo codsato islaamu ama dadka waaweyn yidhahdaan dhabarka ay xanuunaya, jilba ay xanuunaya, fargi inna waxaan iska dhaadhacsinay alla de waa guryahan lagu jiro oo dibad looma bixi karo, waa baraf. Maxaa la yidhahdaa, haddaan dibadda u baxnana, maxaa la yidhahdaa, dee waxa weye waxaa la odhanayaa talow yani islaanta qadadii may karin, carruurta baa gaajoonaysa, odaygii baa shaqo ka soo socda, yani jaanis ma haysato. Laakiin markuu aad adigii intaad dadaashisa, hadda dadaalkan hadda la bilaabay aan la wado, dhakhtar uma baahnid. Kii Swedishkana hadhow hoos ku dhigo naagtan madow haa vitamin D la'aan baa ka maqan, sababta waddan bacday ka timi, waxaasay la baranaysaa. Ha dibadda u baxa, sababta waa inaan joojino daahyadan la sii daynayo daily, daily in the morning and the evening. Daahyadeenu way sii daysan yihiin. Marka bacadka la galo, daahyada ha la furo. Guriga bacadka yaruu helayo bakteeriyadu dilaa, C vitamin baad ka A vitamin ka C vitamin ka helaysaa. Ta labaad, hadda indheheena keliya ma ahan, carruurteena u fiican tahay, lafaheena u fiican yihiin. Xitaa labo adoon dibad u bixin, haddaad bannaanka fadhiisan, markaad bacad aragtid 10 minutes, intaad leedahay waan madoobaanaya ama bacad baa wax iga dhibaya, kiimikadun iyo idin dilin, caafimaadkiina ka taliya.
Waa Shamsudiin Sheekh Cali oo Västerås ka yimid. Walaalilo orod meel walba adduunka joogtaan, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Anigu nuqad kalaan ku darsanayaa. Maanta waxaan u malaynayaa inta maanta meesha isugu timid qofka keliya xaaskiisu la socotay anigu ahaa. Waan ogahay xaalado duruufo badan baa jiro, carruur baa jirto, waalidku labadoodu isma soo raaci karaan marar badan, laakiin yaan la isiloobinoo yuuna noqon ama gabadha keliya ama wiilka keliya inuu ordee, ha la isku kaayaysto. Faamiliyada dhisan ee Soomaalidii ha ka qayb qaataan arrinkan. Uma taalo un dadka singleska ah ama dadka kelidii joogayoga ah. Waxaan odhan lahaa hooyada carruurta lihi aabbaha carruurta ha kaga soo tagto markay ordayso, aabbuhuna markuu isagu ordayo hooyadu firaaqaha siiso uu ku ordo ama uu training ku sameeyo calaa ayati xaal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Intaasoo dad oo isku yimid wax ciyaara maaha, wax sahlan maaha. Dadka weliba special carruurahoodii iyo reerahoodii ka soo tegey ee ku soo hoyday magaalada Göteborg iyagoo meelo kale fogfog ka yimid oo u dhaxay weliba barnaamijkan dartiis, inuu sahlanayn taasaa lagu garan karaa. Waa jacayl iyo kalgacayl walaaltinimo ku dhahan tahay. Isboortigana waa waxa inta keliya ee taariikhda uu ku yahay ee la xusi karo waa intaas. Annaga carruurteena ka soo tagnay, waxaan ka soo tagnay reeraha iyo gabdhaha meesha jooga, waxay ka soo tagay carruurtooda iyo reerahooda, waa dumar waxa u badan weliba. Ilahay baan ugu mahad celinaya. Aniga farxad waxay ii tahay maanta barnaamijkii aanu samaynay, abaabulnay, meesha uu maraayo.
Miri dhalkiisii, macnaha mirihii uu dhalay, halkaasay nooga muuqataa. Aad baa ugu farxaya, Soomaalida o dhanaa qaadatay, waana midaan aad ugu sii farxay.
بسم الله الرحمن الرحيم. أنا عبد الوهاب حسن from Copenhagen, Denmark. Waxaan maanta aan usoo baxay barnaamijkan Walaal Orod daafurkiisa, anoo wakiilka ah reer Denmark dhammaan dhowr ku jiraan. Marka maanta, maasha Allah, reer Göteborg waxaan ugu mahadcelinayaa sida sharafta leh noo soo dhaweeyeen iyo sida barnaamijka nooga dhacay. Walaal qaadina nooga soo qaybgaleen oo ay ka mid ahay dhakhaatiir, siyaasiyiin, weli cilmi, Doctor Maxamed. Aan aad ugu farxnay maanta, maasha Allah.
Ayaan la aada u mahadsantahay, walaal qaaliya oon maanta kula kulmay Göteborg. Sida runtii ah, kulan qiimo badan buu ahaa oo barnaamijkii aan anigii Ismaaciil magaalada Maalmo, caasimadda saddexaad ee Sweden, aan ka abaabulnay, maanta nalaku sharfay, nalaku soo dhoweeyey. Marka wax la hilmaami kara maaha. Arrintaana way socon doontaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Dee walaalaheenoo dhanaana jeclaaday, maadaama aan u keennay barnaamij aad iyo aad waxtar u leh oo ay ka faa'iideen, waa waxay ogaayeen. Insha Allahu tacaala waxaan jecelnahana insha Allahu inaan meelo badan sidaan oo kale aan u tagno oo nala ka soo codsaday haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Marka maasha Allah, kulan aad u wanaagsan oo farxad leh ayuu noogu dhammaaday maanta.
Magacaygu waa Faadumo, reer Sweden aan ahay, Stockholm weliba. Waxaan ka qayb qaadanaa mar walba barnaamijkan Walaal Ila Orod, anoo ka mid ah gabdhihii ugu horeeyey barnaamijkan ugu furay. Run ahaantii waxa waaye faa'iido kolley haddaanan aanan annaga ka helin barnaamijkan ma aanan sii wadeen. Waa bishii lixaada u maleynaa, Maarsaan bilownay sanadkan, bishii Maarso. Marka faa'iidadiisa kolley meeshaan maanta ma isugu imaanin haddaan faa'iido ku qabin. Wallaahi waxa waaye kolley qofka bini'aadamka nolol hore u soo maray, waxyaabo badan uu la kulmay, wax ka faa'iido badan ama aan maanta aan maaragtay wax aan ka faa'iidnay, wax ugu qiimo badan ayaan ka faa'iidnay barnaamijka, annagoo ka mid ah gabdhaha Stockholm ah. Maalin haddaan ka nasano waxaan dareenaa mar walbo anagoo faamil wada ah, wada shaqeeyo, hooyooyin wada ah, waxaan dareenaa inaan maaragtay wax naga maqan yihiin. Maalin haddaan misgareyna ama aanan ordin, waxaan mar walba ku fakernaa jirkeena in wax ka maqan yahay iyo caafimaadkeena. Marka aadaan ugu mahadcelinaa mar walbo abaabulayaasha barnaamijkan quruxda badan.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Runtii faa'iidada uu leeyahay barnaamijka Walaal Ila Orod aad ayay u fiican tahay, sababtoo waxa waaye waxaa ka mid ah faa'iidada ay leedahay qofka inuu caafimaad badan ka helayo, qofka inuu miisaankiisa aad u dhacayo, qofka jirkiisa inuu dhismaayo oo jir adag uu yeelanayo, qofka in maskaxiyan ahaan uu u fiicnaanayo, qofka inuu hurdo fiican uu helayo, qofka in uu muxuu ahaay soo faraxsan uu soo kacayo. Sababtoo markaa ordid uu dhidid kaa imaado, waxaan arkay aniga subaxii anoo aad u faraxsan oo energy fiican haysta ayaan soo kacaa oo u baahan markaas shaqo badan qabanaya. Marka run ahaantii wax la soo koobi kara maaha. Orodka waa waxyaabaha yani ugu fiican oo qofka uu caafimaadka geliyo. Farxaduu ku siinayaa, hurdo fiican oo ku siinaa, caafimaad fiicanaad dareemaysaa, yani qof firfircoono oo run ahaantii waxaa noqonaysaa oo aad u farax badan, farxadiisa ay badan tahay, fikir iyo walwal waxna ma jiro. Marka insha Allah waxaan dhihi lahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan, sportska iyo muxuu ahaay orodka waa muhiim.
Waxay u leedahay caafimaad fara badan, inaa caruurtaada iyo familigaada aad u yeelatay awood maskaxiyahaan, inaad waxbarasho hadday tahay, waxyaalo badanaa laga faa'iidaa markaas samaysay traininga orodka oo kaleeto, ama haddaad ordi karin xitaa inaad socoto ood isku dayda had iyo jeeraal inaad adigoo ama gabaray ama hooya aad waqti siiso. Timekaasaan kula dardaarmaa gabdhaha walaalahay eh.
Aniga markaan bilaabay orodkan iyo waxaan bilaabay inaan aad uga fikiro waxaa cunaaya xataa. Markii hore dhaqamadeennii hore raashin nafaqa leh oo fiican oo wanaagsan oo dalkeena ka baxay oo aan fertilizer baran lagu karinin aan cuni jirnay, sida digirta oo kale, maxaa tiraa, galleyda oo kale, masagadoo kale oo iyadana ah wax u fiican korka, waambahoo kale. Dhaqankan dib ugu naqda aniga markaa inta imaaday wax badan ayaan faa'iido leh aan leenahay markaan arkay oo ogaaday, because inta wax walba waa yaaliin, laakiin ma aha wax wada wanaagsan oo ku koray macnaha dhul virgin ah sida dhulkeenna. Kalluunka xataa waa aragta, waa la abuuraa, raashin oo Ilaahay ugu talagelinaa la siiyaa. Waxa laga helaayo ma aha wax korkeenna u fiican. Wuxuu yareehayaa maaragtay vitamiini dheelitirka oo jirka samayn lahaa.
Wuxuu yareyhayaa protectionkii maarkin oo korka difaaca uu u yeelan lahaa, cudurrada ugu adkaysan lahaa waxaa yeelahayaa. Waxaana keenayaa annaga maaragtay isbeddel aad u weynaa nagu dhacay. Meel qorax lehaan ka nimid, waxaan ka nimid raashin wanaagsan oo maaragtay oo aan waxa ahaynin sida dhankan fertilizer looga dhigin. Marka isbeddel aad u weynaa ku imaahaya qofka.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Yurub Maxamed. Brogaraamkan horta anigu hore ayaan u bilaabay. Marka hore waxaan iska ahaa dadka aad u socda, jecel natuurka, dabadda inay socdaan dhirta. Marka faa'iido badan ayaan ka helay, laakiin Soomaalida waxaan kula dardaarmaya meel kasta ay joogaan inay ka joojiyaan sokorta caruurta ay casiirka ugu darayaan, amba cornflakeska markay cunayaan, amba boorashka markay karinayaan ay gab ku siinayaan iyo subaga badan inay ka joojiyaan. Dhibaatooyin badan ayay leedahay sokortu: miisaankaaga kor u kaca, caafimaadkaaga daal badanaad ka qaadid. Marka waxaan kula dardaarmay meel kasta ay joogaan Soomaali inay sokorta ay joojiyaan.
Gurigaaga bisha dhan maxaad isticmaashaa? Familiga intuu leegyahay?
Halkii faamilkayga waxaa weeye toddoba carruura iyo hooyadood baan ahay. Waxaan isticmaalaa 1 kiilo.
Oo sokora?
Carruurtayda Coca-Cola ma siiyo, waa ka mamnuuc guriga. Sokor gurigayga waa ka mamnuuc. Waxaan nahay sokor dadka free-ka ah, Soomaali waxay dhahaan sokor la'aan. Marka u dartid wuxuu ku dhahay, "Hooyo, sokor badan baad ku samaysay keega," markaa u samaynayo. Marka cuntada badan ee la cunayaan waxaa muhiim ah inay carruurta siisaan waxyaalaha madow, roodhida madow, baastada madow, bariiska aad u yaraysaan, bulgurka iyo waxyaalaha kale aad u badisaan, khudradda. Sa cunto walba aad siinaysiin Soomaalida waxaan kala dardaarmaya inaad bariis kale carruurta siinin, aad bartaan saladka inaad siisaan iyo broccoliga iyo waxyaalaha fitamiin kale inaad u badisaan say u bartaan yaraantoodii. Sababtoo ta iskuul baa ka shaqeeya, waxaan carruuraha Soomaalida inta badan inay iska soocaan waxyaalaha ugu muhiimsan ee bariiska cad ka cunaan oo khaliya.
Walaahi weligay intaan barogaraamyo tagayay haween badan oo sidan u badan maan arag. Marka faa'iidadu waxay maanta u tahay inay hooyooyinkii Soomaalida ahaa ama dumarkii inay ku soo biiraan sportigii. Waan ku faraxsanay inaan arko dumar fara badan oo sidayda oo cararaya.
Maxaad ku dhiirigelin lahayd, maxaad dhihi lahayd fariina gabdhaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay waqti siiyaan caafimaadka jirkooda?
Waa caafimaadka ugu weynin maanta u baahannahay waa inaynu jidhkeena ka shaqayno si aad u hesho maskax fresh ah, wax u baran karto. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa hooyo kasta si ay ilmaheeda ugu hesho xoog iyo kalgacayl fara badan inay sameeyaan wax isboorti ah. Saacaddii waa inuu qofku wadno xoogu yara garaaco, 1 hour maalintii ayaa kaa badan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faa'iidada laga gaaro barnaamijka waa faa'iido aan la soo koobi karin waaye. Kolley qof walba waad dhegaysatay say u hadlaysay iyo waxay ka faa'iidaystay, laakiin waxaa horta mahad gooni leh dadkii dhallinyaradiinan oo Göteborg degan, communityga Soomaalida meeshaan isku bahaystay, sida sharafta leh aad noo soo dhaweyseen. Faa'iidada laga gaaray meeshaan horta kow, walaalo aan is aqoon waa isku bartay. Faa'iido labaad, caafimaadkii oo dadkii oo dhan ay ka wada shaqeeyeen. Faa'iidada saddexaad waxaa waaye jirkii oo bartay maalin walba inuu wax sameeyo activitet, iyo weliba guri joogii oo yaraaday. Inta waqtigii TV-ga la fiirsanayay, intii wax la cunayo, inta soo dhiga daanka, inta waxaa ka muhiimsan adigoo orda 45 minutes, adoo lugeeya 30 minutes, adoo lugeeya 40 daqiiqo, 30 daqiiqo. Marka iyo barnaamijkan maanta ah meeshaa ku qabateen waxay tihiin walaalo qaali ah, aad baan idinku mahadnaqayaa. Insha Allah marka dambena waxaan insha Allah meelo ka badan baan ku kulmi doonaa.